Kooxda fursadda u haysta caawina badiso waa kooxda PSG. Si kasta PSG ayaa meel walba ka xoogan marka afka hore laga tago, oo 3-2 ku dhamaan karta, 4-3 ku dhamaan karta, 3-3 ku dhamaan karta. Saadaanta leeyahay yaa final tagi karaya waa kooxda PSG. Khabiirada caalamka ku raaceen, waana kubad, way isbedeli kartaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta soo dhawaada meel ba joogtaan. Waxaan bartan ka hadlaynaa ciyaarta adag ee caawa u dhexaysa waa kooxda PSG iyo kooxda Bayern. Waa ciyaar classic match, waana PSG waxay doonaysaa inay markii labaad xidhiidha ay final qabato koobka Champions League, oo welibana ay markii labaad xidhiidha ay doonaysaa inay qaato. Xaggay Bayern doonayso inay iyadu qaado markii toddobaad, waayo lix hore ayay haysataa. Waxaan u champion badan Real oo 15 haysataa, iyo kaanta labaad ku jirto AC Milan oo ay leedahay 7. Waayahay, haddaba ciyaartan yaa badin karaya, yaasan badin karayn? Kooxda Bayern waxaa la leeyahay wax dhaawac ah oo ay ka maqan yahay horta haba yaraatee ma jirto. Xagga PSG na ay saas leeg tahay, oo labada kooxoodba ciyaartooyadu way joogaan. Haddaba labada kooxood yaa awood badan, yaase awood badeen, yaa fursad u haysta caawin badiyo? Kooxda fursad u haysta caawina badiso waa kooxda PSG. Waxay joogtaa garoonkeedii. Haddii garoon kale ay qabato amba garoonka Bayern tagto, shaqo kuma laha. Markaa fursadda ugu weyn waxaa haysta inay garoonkeeda caawa ka faa'iidaysto. Haddaba haddii calaa position eegno, difaaca waxaa ku xoogan kooxda PSG. Two-gii three-ga Nuno Mendes iyo Achraf Hakimi iyadaa xitaa kaga fiican kooxda Bayern, oo 2-3 guura male Bayern. Goolhayaha Neuer iyo goolhayaha PSG waxa wanaagsan Neuer ba wanaagsan. Dhexda waxa fiican PSG, weerarkana waxa in yar fiican kooxda Bayern, laakiinse weerarka PSG qudheedu kama dhaco oo wax aada oo saasa ma dheera. Saa daraaddeed ninka Dembele la yidhaahdo, inkastoo aanan nin ku ciyaarin, iyo ninka la yidhaahdo Barcola oo bedel inta badan ah, Kvaratskhelia oo ah ciyaartooyda maanta ugu wanaagsan, iyo Doue iyo Gonçalo Ramos oo bedela oo nayna. Markaa saa daraaddeed PSG two-gii three-ga, difaaca dhexe, dhexda, weerarku ay la mid tahay, intaba way ka fiican tahay kooxda Bayern. Bayern weerarkun bay ka wanaagsatay. Saa daraaddeed imika matalan Achraf Hakimi oo kale waa ciyaartoy guuraya, kubaddana xidhanaya, dhigaya, dhalinaya. Male Bayern saas oo kale, three-ga Nuno Mendes oo kale waa saas leeg. Markaa si kasta PSG ayaa meel walba ka xoogan marka afka hore laga tago, iyo garoonkeedii ay joogto, iyo sanadkii hore oo ay bahalkan final qabatay tagtay oo khibrad ay kasii leedahay. Markaa kooxda la yidhaahdo Bayern weerar fiican bay leedahay, laakiin ma difaacato waxa kubad la yidhahdo. Saafka hore saddex gool wax ka dhalisay kooxda Real Madrid, 3-2 ku dhamaatay. Markii dambe oo ay dee casaan qaateen, goolka ay ka dhaliyeen saddexaad iyo ka afraad mooyaane, ma difaacan karayso kubadda, goolka dhalisa ma difaacan karto. Marka ciyaartan ciyaar caqiibo leh noqonaysa oo gool la iska dhalin karayo, oo 3-2 ku dhamaan karta, 4-3 ku dhamaan karta, 3-3 ku dhamaan karta. Marka PSG ayaa ka xoogan intaan sheego kale. Marka Bayern marka labada noqoto tababaraana, waxaa Luis Enrique ayaa ka khibrad badan Kompany, xaggaana iskuma wanaagsana. Bedelkii lena kuu garanayaa, inta badan bedelku ku khasaaraa ninka la Kompany. Marka Bayern difaaceeda haddii hagaajisto oo dhexdeeda hagaajisto, weerarkeedu waxtar buu leeyahay. Marka hadduu weerarkeedu laba gool, saddex gool iyo afar gool buu ku dhalin karayaa, laakiinse dee ciddii difaacanaysay iyo ciddii dhexda kasoo difaacanaysay ma jirto. Marka PSG gool bay ka dhalan kartaa. Marka kooxda u dhow saadaanta leeyahay yaa final tagi karaya waa kooxda PSG. Khabiirada caalamka ku raaceen, waana kubad, way isbedeli kartaa, waana san aniguna la qabo. Marka dee lugta labaad baa ka xali badan baan maranayaa lugta hore iyo lugta dambe. Lugta hore waa iska adigu jaanjaabo, lugta dambe baa go'aamiya, inkastoo lugta hore ay dhamaataba marka saddex gool ama afar gool lagaaga badiyo. Marka ciyaartan waxaan aaminsanahay in markaa dee ay faa'iidada ugu badan haysato kooxda PSG, oo iyadu ay dee maxaa hayday garoonkeedina joogto, chance ku fiican ay haysato. Markaas waana san qabo, dadka fikirkoodana iyaga hadli karaa.
Oo dhinac walba waxa ka xoogan kooxda PSG marka laga tago weerarka Bayern mooyaane. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa inagoo lugta dambe la sugi doona haddii Ilahay nafta lagu sumo saas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.